Hadal badan u kaalmoon maayo. Waxaan cid walba u sheegaynaa, nalooma sheegin yaan qofna oo dhan, degaamayn cusub oo ka dhacaysa gobolka Togdheer inaanay jirin. Magaalooyinkaa horuunbaa la degaya, magaalooyinkaa horuu jiray ayuunbaa la gelayaa. Laftigoodii baa inagu dhiba oo in laysu raraa ay ku fiicnay si aynu u ilaalinno deegaanka. Waa waxyaabaha nabadgelya darrada kow ka ah ayay ka mid tahay degaamaynta cusubi. Hawshani intan kuma koobna. Maanta shantaa meelood ayaa la soo taabtay, meelo kaloo hadhsanina way jiraan. Hadday galbeedka Burco tahay iyo hadday bariga Burco tahay iyo hadday hawdka Burco tahay iyo hadday waqooyiga tahayba, intaba waan wadaynaa. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo degaamaynta cusub. Weliba intaa waxaa dheeraan doontaa taqsiirta qofka galay inuu isagu bixiyo kharashka howlgalkaa ku baxaya. Halkaa waa arkaysaan inta gaadiid maraysa, inta ciidan maraya, inta xafiisyadii gobolka la soo xidhay iyo degmooyinka. Waxaan samaynaynaa ciidan wareega oon wax kaleba ka shaqaynin ee ilaaliya deegaankana ilaaliya si aan nabadgelyo darro aanay u iman. Waa laysku wada dayanaya. 4 kilomitir bay isu jiraan. Maxay taraysaa?